Salaamullaahi calaykum, ikhyaaray, soo dhowaada. Waxaan doonayaa qubanaheenna 10-ka daqiiqo ee soo socota inaan idinkula wadaago xogihii ugu dambeeyey weeraradii lagu qaaday magaalooyinka Israa'iil, oo ay ugu horeyso caasimadda dalka Israa'iil ee Tel Aviv iyo caasimadda labaad ee Xiifa. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa. Muuqaalka noolay garay si meel fog ugu gaadho. Channelkan hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Commentigana waxaad kusoo qortaa "Guul Iiraan" kusoo qor. Ikhyaaray, soo dhowaada. Dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan meeshii ugu adkayd buu marayaa, barakamale ayuu gaadhay. Dalka Iiraan ayaa la soo baxay awood aan inaba caadi ahayn. Weeraradii xalay dowladda Iiraan ay ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Israa'iil, sida magaalada Xiifa, magaala dekedeedka Xiifa iyo caasimadda Tel Aviv, jab aan caadi ahayn ayay u geysatay. Yacni qax baa ka socda. Dadkii Yuhuuddoo dhan waxay galeen godadka dhulka hoostooda ayay galeen. Marka bartilmaameedyada ay dowladda Iiraan bartilmaameedsatay ee magaalo dekedeedka Xiifa waxa ugu weyn xarunta kaydka shidaalka diyaaradaha ee dalka Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka kaydkooda shidaalka ayaa ka mid ah goobaha ay la heshay gantaalada hypersonic-ga dalka Iiraan ay la heshay, xaruntaasaa ka mid a, iyo sidoo kale xarunta tabarta ama energy-ga ee magaalada Xiifa. Sidoo kale xarunta lagu kaydiyo kiimikooyinka iyo macdanta uraniumka lagu bacrimiyo ee magaalada Xiifa ayaa ka mid a meelaha ay gantaaladu ku dhaceen. Iyo sidoo kale dekedda magaalada Xiifa ayaa ka mid a meelaha gantaalada ay la beegsatay dalka Iiraan. Inaba caadi ma ah. Iiraan waxay weerarka qaadaa habeenkii keliya, in aan laga jiifsanin. Tolow ma waxay doonaysaa hurdala-aanta shacabka Falastiin la baday iyo dhibaatada la baday miyay xusuusinaysaa Yuhuudda? Yacni magaalooyinkaasi lagama seexdo habeenkii. Ayaad mooddaa dalka Iiraan in uu yacni dhakhtar uu yidhi waa in aan laga seexanin magaalooyinka Israa'iil. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayaa ka dhacay magaalooyinkaas. Yacni inaba caadi ma ah. Beesha caalamka ama waddamada reer galbeedka dalka Iiraan waxay ku eedaynayaan in uu isticmaalay gantaallo dunida mamnuuc ka ah, sida gantaalada loo yaqaana hypersonic-ga oo wax baabi'iya inuu isticmaalay. Iiraan eedaasi kamayn jawaabin, waayo yacni Iiraan waxaa layidhi nin qoyan biyo korkiisa kama dhowro. Iiraan wax ay xeerinayso iyo wax ay fiirinaysa ma laha. Ama hypersonic bay isticmaashay dhaha, ama nuclear bay isticmaashay dhaha, ama chemical sunta yacni dadka neefta ku dhejisay isticmaashay dhaha, wax allaaliya waxay dalka Iiraan uu dan ka leeyahay oo Ilaahay untay ma jiro, uu dan ka leeyahay oo Ilaahay untay ma jiro. Waxaa muuqata dowladda Iiraan in ay ka soo kabatay weerarkii kadiska ahaa ee lagu kadiyey ee lagu laayay taliyayaashii ciidamada dalka Iiraan. Isla markiiba Ayatullaahi Khumeyniga dalka Iiraan wuxuu magacaabay taliyaar yaryar oo firfircoon oo nashaad leh ayuu markiiba magacaabay, waana taliyayaasha saaxadda dagaalka iyo weerarka magaalooyinka Israel lagu qaadayo wax ka bedelay wey, wax ka bedelay. Walow yacni dowladda Israa'iil jabka gaadhay ay qariso oo aysan sheegin sida dalka Iiraan, haddana waxaa muuqata magaalooyinka gubanaya, dabaqyo dumaya, baabuur baaba'aysa, dadkiiyo godad ku jira, waxaasoo dhan baa muuqata. Yacni magaalooyinka ay waxyeeladu soo gaadhay waxaa ka mid a magaalada loo yaqaana Batmaan loo yaqaano ayaa ka mid a. Guddoomiyaheeda wuxuu sheegay in ay meeshaasi ka dhaceen wax uusan weligii horay u arag. Talow muusan daawanin miyaa Gaza waxa ka socda, Gaza waxa ka socda iyo guryaha Falastiiniyiinta sida loo dumiyey? Ninkaa xataa TV-ga kama arag miya? Wuxuu leeyahay, yacni waa guddoomiye magaalooyinka Israel magaalo ka mid a, Batmaan magaalada la yidhaahdo wey. Wuxuu yidhi waxa meeshaasi ka dhacay waxaan horay u arkay ma ah oo aan weligay arkay ma ah. Marka cisbitaallada ama xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka waaweyn ee Israel sida Tel Aviv, Xiifa iyo Batmaan waxay sheegayaan yacni dhaawicii meel la kala geeyey in lala-yahay, in dhiiggii uu ka go'ay, in dawadii ay ka go'day.
Waxay dalbanayaan gargaar degdega iyo dawo degdega in lala soo gaaro. Taasi waxay ku tusaysaa jabka iyo waxyeelada ay geysanayaan gantaalada dalka Iiraan, waxyeelada ay geysanayaan ayay ku tusaysaa, yacni iyo dhibaatada ku dhacday muxuu ahaa dalka Israel ayay ku tusaysaa. Marka Yuhuuddi way baaba'day, magaalooyinkeedii oo dhan baa gubanaya, warbaahintiina inay baahiyaan way diideen. Muuqaalada la helayo waa muuqaallo dadka Yuhuudda ah ee shacabka ah ay duubayaan oo taleefanadooda ay ku duubayaan wey, laakiin warbaahin rasmi ah inay ka soo waranto oo ay baahiso jabka gaadhay dowladda Israel ma ogola, dowladda Israel ma ogola. Dhanka kale, waddamadii Carabta ayaa la saftay Yuhuudda, sida dalka Jordan loo yaqaanoo kale ama Urdun wuxuu la saftay dalka Israel. Waxaad aragteen Boqor Cabdallaha dalka Jordan oo madaxa laadlaadinaya oo aad mooddo inuu gablamay oo hooy gebi ku dumay ayaad aragteen. Ninkaasi wuxuu ka xun yahay oo la xanuunsanayaa gantaallada hypersonic-ga ee ay soo ganaysa dalka Iiraan ee uusan waxba ka qaban karin ee hawadiisa maraya ayuu la murugaysan yahay. Waa aragtaan yacni sawirkiisa shaashadan idiin soo saaray. Balaayo ku disha. Waxaa la sheegaa inuu awowgii ahaa nin inuu ka mid ahaa dadkii wax ka dumiyey dowladdii awoodda badnayd ee Cusmaaniyadda, dadkii wax ka dumiyey inuu awowgii ka mid ahaa ayaa la sheegaa, oo halkaa ayuu ka keenay ayaa la leeyahay gaala jacaylka iyo Israa'iil jacaylka halkaasuu ka keenay baa laleeyahay. Waa fir. Calaa kulli xaal, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey wuu ballaadhay. Waxaad mooddaa bariga dhexoo dhan inuu ku faafayo, inuu barakamale gaadhay, sababtoo ah dowladda Iiraan ayaa la rajaynayaa. Dowladda Iiraan ayaa 24 sac u qabatay hay-adda quwadda atomiga ee Qaramadii Midoobay, 24 sac u qabatay. Sababtu waa maxay? Sababtu, dalka Iiraan ilaa hadda wuxuu soo qabtay sirdoonka dalka Iiraan dhowr iyo 20 ruux oo xidhiidh la leh sirdoonka Yuhuudda ee Musaad, xidhiidh la leh ayuu soo qabtay, ayuu soo qabqabtay. Dhowr iyo labaatankaa qof ayaa laga ogaaday in hay-adda quwadda atomiga ee dabagalka ku samaysa waddamada nuclearka samaysanaya, nuclearkoodu ma mid nabada oo silmi aba mise waa mid colaad ku dhisan oo qumbuliyado lagu samaysanayo, hay-adda Qaramada Midoobey u xilsaaran ayaa basaastay. Waa hay-adda gudbisay aqoon-yahanadii ama saynisyahanadii dalka Iiraan u qaabilsanaa samaynta hubka nuclearka, hay-adda Israel u gudbisay wey. Sidaa daraaddeed dowladda Iiraan 24 saac ayay u qabatay hay-addaasi in qalabkeeda iyo saraakiisheedaba ay dalkaasi ay ka baxaan. Waa soo dhoweynaynaa, waa go'aan wanaagsan, waa go'aan geesinimo leh. Marka horeba ma ahayn in yacni loo oggolaado nimankaasi in ay soo galaan dalka Iiraan, sababtoo waxaan ogeyn Ciraaq ayagaa loo diray, iyagoo sheegay Ciraaq inaysan nuclear haysanin ayaa haddana dalka Ciraaq lagu duulay oo la burburiyey, ayaa dalka Ciraaq lagu duulay oo la burburiyey. Marka dalka Iiraan waxaad mooddaa in uu ku baraarugay in lagu dhex jiro, awood dheeraadana wuu la soo baxay, awood dheeraadana wuu la soo baxay. Magaalooyinkii Israa'iil oo dhan baa gubanayay, dadkoodii godad bay ku jiraan. Marka ilaa hadda waxay dowladda Israa'iil qiratay 150 qof inay ku dhaawacmeen weeraradii xalay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay u geysatay dowladda Iiraan, 40 kalena ay ku dhinteen. Daawade, bal adigu qiyaas, Israa'iil oo qiratay 150 dhaawaca iyo 40 dhimasho ah, imisay noqon kartaa dhimashadu? 400 oo qof iska dheh, 400 oo qof iska dheh. Yacni waxay dalka Iiraan wuxuu tusay waddamada Carabta iyo waddamada Bariga Dhexe ku yaallaba dalka Israa'il in la weerari karo, in gantaalla lala dhici karo, in hanaankooda difaaca hawada La jabsan karo oo uusan gantaal kasta qabanaynin ayuu dalka Iiraan u muujiyey waddamadii deris muxuu ah Bariga Dhexe ku yaal, walow aysan jirin uusan jirin waddan ku dhiiran kara in uu weeraro dalka Israel. Marka wixii xoga ee dagaalka ka soo kordha hadda kadib halkan kala soco. Wararka aan kaga hadlayno dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo dalka Israel halkan ayaan kusoo tabinaynaa, halkan ayaanu kusoo tabinaynaa. Waxayna u muuqataa dagaalkan Iiraan iyo Israel u dhexeeya in uu daba dheeraan doono sida dagaalka Ukraine uu daba dheeraaday. Wasalaamu calaykum.